Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta qaaliga. Maanta waxaynu ka hadli doonaa amaba waxaynu ku guda jirnaa koorsada qeybteedii labaad, Network Fundamentals, inagoo ka hadli doonaa waxa uu yahay MAC address. Waa maxay Media Access Control oo loo soo gaabiyey MAC address ayaynu ka hadli doonaa maanta. Ugu horreyn, soo dhowaada channelka. Haddaad ku cusub tihiin, noo subscribe gareeya, asxaabtiinana la wadaaga casharkan. Casharaantii ka horeeyay haddaana soo daawan, channelka ugu tag, weliba qeybtiisa playlistiga Network Fundamentals ugu tag, halkaas kasoo daawo. Ugu horeyn waxaynu isdul taagi doonaa waa maxay MAC address. MAC addressku waxaynu leenahay waa any node kasta amaba device kasta oo jira oo adduunka kor saaran waxa uu leeyahay wax la dhaho MAC address, kaasoo u qabanaya in lagu aqoonsado. Tusaale ahaan, waxaynu soo aragnay computerska marka la joogo oo aynu niri IP address ayaa lagu aqoonsadaa. Tusaale ahaan, IP address ayaynu soo sheegnay koorsadan qeybteeda labaad bilowgeeda ayaynu kaga soo hadalnay IP address waxa uu yahay, kaasoo aynu kusoo sheegnay in lagu aqoonsado. Sidoo kale waxaa computerka lagu aqoonsan karaa ama deviceka lagu aqoonsan karaa waxa la dhaho MAC address. Marka haddii uu isbedelo IP addresska, inuu computerka isla kii un yahay waxaad ku aqoonsan kartaa MAC addresska ayaad ku aqoonsan kartaa. Sidoo kale port numberka ayaa lagu sii aqoonsadaa marka laga sii gudbo MAC addresska. Waxyaalahaas oo dhan way ka hadli doonaa. Maanta waxaynu isdul taagi doonaa MAC address. MAC addresska haddaan ku celiyo, waa any node kasta ama device kasta in the network oo networkaaga ka tirsan is identified, waxaa lagu aqoonsadaa with help of MAC address, amaba kaa caawinaya in la aqoonsado MAC addresska. Sidoo kale MAC addresska waxaa loo yaqaanaa waxa la dhaho physical address. Physical address haddaad maqashid iyo MAC address haddaad maqashid waa isku mid. Waxaa kaloo loo yaqaanaa ama magaca saddexaad ee loo yaqaano waxa weeyaan waa hardware address, oo marka aad computerkaaga MAC addresskiisa adeegi doontid waxaad arki doontaa waxa la dhaho physical address ayuu kuusoo qoraya, laakiin MAC address caadiya kuusoo qori maayo. Haddaba MAC addressku haddii aynu fahamka soo yar dhaweyno, waa waxa computerkaaga lagu aqoonsado kaas oo aan isbebedelin. Tusaale, haddii aynu soo qaadano computer oo aynu siino IP address, aynu siino IP addresska, waxaa dhici karta in markasta oo computerkaagaasi damo amaba uu network uu ka go-o uu IP addressku isbedelo. Tusaale ahaan, DHCP ayaad ku siisay IP addresska, DHCP ayaad ku siisay oo aynu kaga soo hadalnay cashar hore. DHCP gaas marka uu computerkaagu isdamiyaba IP address kale ayuu DHCP uu sii doonaa. Marka IP addressku sidaas ayuu isku bedbedelaa, laakiin MAC addressku waa waxa ama waa magaca ay usoo bixisay shirkadaadu computerka. Waxa uu ka dhiganya tusaale ahaan magaca qofka oo kale. Magaca qofka oo kale miyuu isbebedelaa? Tusaale ahaan, haddii aniga Cabdi la dhaho, Cabdigaasi isma bedbedelayo ama waa magaca caadiga la yaqaano weeyaan. Laakiin taa sidaas oo kale ayuu MAC addressku ka dhigan yahay, oo haddii MAC address ay shirkadu ay soo siisay computerkaas, MAC addresskaasi maaha mid isbebedelaya, computerkaasi weligii waa uu sidanaya. Waa inaga halkan ku sheegnay, waxaynu nidhi MAC addressku waa unique device. Waxa uu unique u yahay devicekaas ayuu unique u yahay oo uu khaas u yahay. Sidoo kale isma bedbedelo ayuu nidhi. Sidoo kale waxaynu nidhi waxaa loo assign gareeyaa ama waxaa u assign gareeyey manufacturerka iska leh. Tusaale ahaan, haddii computerkaagaasi uu HP u yahay, shirkadaas HP amaba Apple oo kale ayaa usoo assign gareynaysa oo device kasta MAC addresskiisa soo siinaysa. Waxaanu taagan yahay hexadecimal. Hexadecimalku waa lix god weeyaan. Tusaale ahaan, Halkan waxaa kaaga muuqda MAC address. MAC addresskaasi waa six weeyaan, waa lix god weeyaan. Oo IP address waxaynu kusoo qaadanay IP version 4-ku inuu yahay afar god inuu yahay ayaynu kusoo qaadanay. Marka IP version 6-kana waxaynu soo aragnay inuu yahay sideed god. Marka MAC addressku waxa uu kaga duwan yahay isaga IP version 4-ka, waxa uu dheer yahay laba god oo kale ayuu dheeryahay. Sidoo kale waxaa udhexaysa calaamadda la dhaho hyphen, calaamadda yar ayaa udhexaysa. IP addresska markasta waxaa udhexaysay dot, laakiin kan waxaa udhexeysa hyphen, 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 calaamadaas ayaa udhexaysa. Marka haddaad aragtid nambaraan iyo xarfaan isku jira, haddaad aragtid kuwaasoo ay hyphen udhexayso, lix godna ah, waa imaad garataa inuu waxaasu yahay MAC address ama uu physical address yahay, amaba uu physical address uu yahay, waa imaad aqoonsataa. Haddaba ugu horeyn haddaynu isla aragno, waa halkan waxaa inoo yaala laba network. Tusaalehaan waa branch 2 iyo branch 1. Marka waxyaalaha isku xidha waxaa ka mid a, waxyaalaha networkgeena isku xidhaya waxaa ka mid a waxaa la dhaho switches iyo routers. Haddaba switcheskaas iyo routerskaas, routerska casharaantiini hore waxaynu kusoo aragnay inuu networka uu dabadda u saaro. Tusaale ahaan networkan oo gudaha ka jiray, branch 2-ga ka jiray, ayuu waxa uu saarayaa dibadda ayuu saarayaa. Sidoo kale networkan branch 1-ka waxaa dabadda u saaraya routerkaas ayaa u saaraya. Marka labadan routerna waxay isku xidhayaan oo ay linki ka dhexaysiinayaan labada network. Haddaba routersku waxa uu aqoonsadaa waxa la dhaho IP address, amaba waxa uu yaqaanaa IP addresska ayuunbuu yaqaanaa, laakiin MAC addresska ma yaqaan. Sidoo kale switchesku waxay yaqaanaan MAC addresska, laakiin ma yaqaanaan IP addresska. Haddaynu fahamka soo dhaweyno, halkan waxaynu ku arki doonaa example yar. Example-keena waxa uu sheegayaa MAC addressku inuu yahay, uu ka dhigan yahay locationka uu qofku joogo kale, waa location of a person. Tusaale, haddii anigoo Cabdi ah aan joogo, ugu horeyn markii ugu horreysay aan joogay xaafadayda, kadib aan ka tegay oo aan aaday masjidka aaday, haddana aan kasii tegay oo aan aaday suuqa aan aaday, haddana aan kasii tegay oo aan aaday amaba aan kusoo noqday xaafadii aan kusoo noqday, locationkaygu waxa uu isbebedelay afar jeer ayuu isbedelay. Markii ugu horreysay homeka ama guriga ayaan joogay, markii dambena mosquega ama masaajidka ayaan tegay, sidoo kale markii dambena suuqa, markii dambena xaafadii ayaan kusoo noqday. Marka waxa uu ka dhigan yahay IP addressku sidaas oo kale. Tusaale ahaan IP addressku markasta waa uu isbebedelaa, laakiin MAC addressku waxa uu ka dhigan yahay magaca qofka oo kale. Tusaale ahaan haddii laydhihi jiray Faarax ama Cabdi laydhihi jiray, isla magacii ayuunbaan weligay sidanaya, sidaas ayuu ka dhigan yahay. Marka waxaan filayaa inaynu fahamka soo dhaweynay MAC addressku waxa uu yahay. Haddaba maxay ku kala duwan yihiin MAC addressku iyo IP addresska? Differencega udhexeeya waa maxay? Differencega udhexeeya waa iska kooban yahay, markaa intan ayaynu kusoo koobnay. Ugu horeyn labadooduba waa communication ayaa loo adeegsadaa, oo taasi ay ka siman yihiin. Sidoo kale MAC addresska amaba IP version 4-ku waxa uu leeyahay 32 bit ayuu leeyahay. Tusaale ahaan markaynu IP version 4-ka kusoo guda jirnay, oo inagu niri waa afar god oo midkiiba sideed uu ka kooban yahay, markaa sidaasna ku noqday 32 bit. Laakiin MAC addressku isagu waa six digit ama waa lix god weeyaan oo midkiiba sideed ka kooban yahay. Markaa lix aad sideed ku dhufatid waa 48 bits weeyaan. Sidaas ayuu isaguna kaga duwan yahay.
Sidoo kale kani waa decimal weeyaan, waxa uu taagan yahay decimal. Kana waa hexadecimal. Oo hexadecimalku waa six godkaas weeyaan ama six digitka ayaa la dhahaa hexa. Decimalkana hore ayaynu soo aragnay oo afartaa god weeyaan. Routersku waxay uga baahan yihiin inay ku forward gareeyaan amaba ay ku forward gareeyaan waxa la dhaho datada. Tusaale ahaan, hadeer waynaga soo aragnay inuu routersku ay yaqaanaan oo keliyata IP addresska, switcheskuna ay yaqaanaan waxa la dhaho MAC addresska. Marka switcheskuna waxay u adeegsadaan forward data ayay u adeegsadaan MAC addresska. Marka kan MAC switch tani waxay adeegsan doontaa ama any switch kasta waxay datadeeda ku forward gareyn doontaa waxa la dhaho MAC address. Any router kastana waxa uu datadiisa ku forward gareyn doonaa waxa la dhaho IP address. Haddaba exampleskani waxay u kala taagan yihiin IP address iyo waxa la dhaho MAC address. Tusaale ahaan, kani waa IP version 6, may waa IP class C ayaan leeyahay, oo waa 192.168.1.20. Waa IP gaas aynu hore usoo wada aragnay. Kana waa 12-FO-05-77-BF-9B. Kaasina waa MAC address weeyaan. Haddaba sidee ayaynu kusoo ogaan doonaa MAC addresska uu computerkeenu uu leeyahay? MAC addresska computerkeenu uu leeyahay waxaad ku check garayn doontaa mar kasta commandkan yaree kooban. Haddaba bal aynu isla aragno waxaa la dhaho MAC address sida loo. Ugu horreyn waxaynu soo furan doonaa CMD deena. CMD deena markaynu sidan usoo furanno, waxaynu qori doonaa IP, waxaan qori doonaa IP config space, kabacdi calaamadda slash ayaynu qori doonaa all, dabeetana enter. Waa kan MAC addressyo badan ayaa kuusoo bixi doona. MAC addresseskani waa adapterada kala duwan weeyaan. Tusaale ahaan, haddii uu leeyahay dhowr adapter, sida aynu tuso, tusaale ahaan waa adapterskan kala duwan weeyaan. Markaa kaas weeyaan adapterka caadiga computerkayga. Kan waa kii wifi-ga weeyaan. Kan kale waa Kasperskyga ama waa waxa weeyaan antiviruska iyo wixii lamida. Marka waxaynu tegi doonaa amaba aada eegan doontaa eegkan waa wireless LAN adapter. Waa kan baan filayaa, waa kan. Marka halkaa waxaa uga jeedaa inay ku qoran tahay physical address. Tusaalahaan, haddaan IP siin lahaa, halkaa waxaa kusoo kordhi lahayd waxa la dhaho IP-gii computerka ayaa kusoo kordhi lahaa. Marka physical addressku waynagii soo sheegnay ee niri waxaa soo siisaa shirkadda ayaa soo siisaa, ismana bedelo. Markaa sidaas ayaad u check garayn doontaa. Tusaale ahaan, waa kaa MAC addresski. Marka waxaan filayaa inaynu isla fahanay wax la dhaho MAC addressku waxa uu yahay. Weli waxaynu ku guda jirnaa koorsadeenii Network Fundamentals, weliba qeybteedii labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.